Wasaaradda waxbarashada ee Puntlandna waxay Garowe ka furtay shir socon doona muddo bil ah oo islamarkaasina looga wada hadlayo horumarinta iyo tayeynta muqararka waxbarasho ee Puntland. Waxaa warbixintan magaalada Garowe ka soo dirtay Umukheyl Cabdiweli Jaamac oo halkaasi nooga soo waranta.
Wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa daha furtay shir dib loogu eegay muqararka dugsiyada sare ee wasaaradda waxbarashada, sidoo kalena laisu waafajinayo manhajka waxbarashada iyo muqararka. Waxaa kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee waxbarashada, macalimiin wax ka dhiga dugsiyada sare ee Puntland. Cabdiqaadir Yuusuf Nuux, agaasimaha waaxda manhajka iyo tacliinta ee wasaaradda waxbarashada Puntland, ayaa sheegay in lagu soo daray manhajka waxbarashada maadooyinka sawirka iyo dowladnimada, waxauna intaasi raaciyay muqararka iyo marxaladaha uu soo maray.
Waxaa marka hore la dejiyey sanadkii 1999-kii. Wax manaha iska kooban buu iska ahaa, aruuris buu iska ahaa. Ka bacdi 2003-dii baa dib mar loo fiiriyey. Ka bacdi 2007-dii baa mar kale la eegay waxbarashadu. Marka midayntii waxaa haddana laga qayb qaatay 2009-kii baa waxaa la isu keenay manhaj ka tarjumaya runtii baahida bulshadeenna oo la mideeyey dhammaan iskuulaadkii carabiga ku baxayey iyo kuwii ku baxayey Ingiriiska. 2011-kii sidoo kale waxaa dib loogu noqday tarbiyadda iyo carabiga oo runtii ay caqabado badan manaha iskuulaadku ay ka soo cawdeen culeyskooda. Markii shanaad miyaan irahnaa baa maanta halka kan la isugu yimi.
Dib eegista muqararka oo socon doona muddo bil ayaa sababta dib loogu eegay manhajka waxbarashada Puntland iyo cidda ka qayb qaadatay waxaa ka warbixiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland.
Dadka ay khusayso oo bahda waxbarashadu ka mid tahay, maamulayaasha, macalimiinta, waalidiinta, aqoon-yahanada, ay ka imaanaysay inuu u baahan yahay in dib u eegis lagu sameeyo. Sidaa daraaddeed bay wasaaraddu marka go-aankan muddo fara badan laga soo shaqaynayay ay qaadatay. Aad bay u mudan tahay in runtii manaahijta xil la iska saaro. Waa tiir weyn oo tiirarka waxbarashada ka mid ah. Marka la eego macalinka, manhajka, macalinka, ardayga, kulli waxay ku taagan yihiin manhajka.
In survey lagu sameeyo bulshada lala tashaday, la weydiiyey gaabka iyo farqiga jira iyo meelaha u baahan in la buuxiyo. Waxa wax lagu dhisayaa iyo waa talooyinkoodii. Waxa wasaaradda ka caawinay qaaraan bixiyaha USAID.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Abshir Ow Yuusuf Ciise, ayaa dhankiisa ka warbixiyey muhiimadda uu leeyahay manhajku.
Waxbarashada qalbigeedu waxa weeye waa manhajka weeye. Manhajku waa waxbarashada qalbigeeda. Haddaan meesha manhaj oola, dugsi hoose iyo sare iyo dhexe iyo tacliin sare midna toonna ma jirto. Haddeer dhibaatadiina haysta waxa weeye carruurtii dambe oo dhani. Dee waxaa laga yaabaa haddeer daynu maanta inaanu ka sheekaya Soomaaliya inuu ku wareeroba. Dee waxna waa dhigaynaa. Yaa mas-uul ka ah? Wasaaradda waxbarashada ka ah. Marka midda labaad, aad wuxuu ugu wanaagsan yahay bulshada guud ahaan buu ugu wanaagsan yahay, waayo waa inuu baahideeda ka tarjumaa, hadday mid siyaasadeed tahay, hadday mid degaan tahay, hadday mid wadaninimo tahay, dhammaantii waa inuu rifalgarayaa curriculumku. Hadduu wax layska qorqoran yahay dee maaha. Marka runtii maantu gacantiina ku jiraa manhajka, waa inuu yahay manhaj u shaqaynaya waqtiga kan aynu joogno.
Umkhayr Cabdiweli Jaamac, warbaahinta SBC, Garoowe.